Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la dareemayo kadib qoraaladii iyo weliba guddiyadii ay ku dhawaaqeen xalay midowda musharaxiinta mucaaradka. Halkee xaaladdu maraysa? Maxaa kusoo kordhay qoraaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxay musharaxiinta mucaaradka? Xogo hoose oo la helayo ciidamo soo gelaya magaalada Muqdisho ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba wararka ku gadaaman ammaanka guud ee Muqdisho, dowladda Soomaaliya jawaabta laga filayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan khilaaf cusub oo ka dhex xurtay wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la dadaboolayo arrimo la xiriira musuq maasuq. Iyana warbixin ayaan idinkaga henaa khilaafkan guddiga la dagaalanka musuq maasuq iyo wasaaradda cadaaladda ayuu toos ugu dhexeeya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa khilaaf isna la sheegay inuu ka dhex qarxay Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta saameynta leh iyo xubno kale oo ka tirsan midooda musharaxiinta. Maxay isku hayaan? Iyana warbixin ayaan idinkaga henaa iyo xogo hoose oo soo baxaya. Sidoo kale aamusnaanta madasha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay hurinayaan hubanti la-aan iyo weliba cabsi laga qabo rabshado ka dhaca dalka Soomaaliya. Maxay u aamusan yihiin madasha wadatashiga qaran? Maxayse kaga hadlila yihiin go-aanada mucaaradka Soomaaliya kasoo baxay? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa oo waad daawan doontaan. Jabhadda Tigreega waxa ay dib u qabsadeen magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Itoobiya, iyadoona lasoo warinayo in ay ku dul wareegayaan magaalooyin kale oo ka mid ah kuwa dalkaasi Itoobiya ee dhowaan laga qabsaday, islamarkaana qarka u saaran inay qabsadaan. Wararkaas iyo warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya ayaa daawan doontaan ee daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilownay aamusnaanta madasha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin hogaanka dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay sii hurinaysaa hubanti la-aanta iyo cabsida laga qabo in dalka ay rabshado ka dhacaan, iyadoo dhinacyada siyaasadda ay isku haya ay weli isku khilaafsan yihiin wadadii loo mari lahaa. Mucaaradka ayaa qaadacay doorashada, iyagoona iska diiday waxa ay ugu yeereen boobka doorashada golaha shacabka. Keligood ma aha, bulshada rayidka iyo weliba odayaasha qabaa'ilka ayaa sidoo kale ku biiray cambaareynta doorashooyinka lagu shubtay ee laga diiwaan geliyay qaar ka mid a magaalooyinka dalka sida Baydhabo, Muqdisho iyo weliba Dhuusamareeb. Mucaaradka waxay u arkaan doorashooyinka dalka ka soconaya kuwo loo maray habraac been abuur ah oo aakhirkii sababi kara rabshado hubaysan. Beesha caalamku waxay dhankeeda door bidaysaa hanaanka doorasho oo dhaqsi ah, iyada oo aan loo eegin sharcinimada iyo weliba taageerada uu ka haysto dhinacyada siyaasadda. Madasha wadatashiga qaran oo leh awoodda socodsiinta doorashada ayaa ku guuldaraysatay in ay kulan isugu yimaadaan xaliyaana tabashada laga qabo codeynta doorashada wakhtigeedii dib uga dhacay. Golaha Midooda Musharaxiinta oo gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daafuran ayaa u howlgelaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran oo isugu yimaadaan ahlulxalli walcaqdiga bulshada Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalkii ugu dambeeyey ee xalay soo baxay. Goluhu ayaa sheegay inay dhisayaan laba gole oo guddi qabanqaabada shirweynaha ah iyo weliba guddiga amniga shirweynaha ah. Dhawaaqan wuxuu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada hareereeyeen waraaqo soo jeedinaya dhismaha gole sare si dalka ay u hogaamiyaan haddii uu fashilmay geedi socodkii haatan ee doorashada. Mucaaradka waxay sheegeen in warqadaha aysan iyagu ka soo bixin, balse waxa ay intaa ku dareen inay ka raja dhigayaan geedi socodka doorashooyinka ee haatan soconaya. Xubin hore oo ka tirsan baarlamaankii 10aad oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed ayaa waxaa kana mid ah mucaaradka ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey waraaqaha iyo weliba guud ahaanba soo jeedinta. Qoraal uu Twitterkiisa ku qoray ayuu ku yidhi: "Waa shaqo wanaagsan haddii ra-iisul wasaaruhu ku guuldaraysto inuu hakiyo hanaanka doorashada ee been abuurka ah. Guuldaradiisu ma aha oo keliya inay horseed u noqoto dhismaha golaha, balse waxa uu ku qasbi doontaa CBC in ay si deg deg ah u howlgasho maalmo gudahooda, lana dardargeliyo geedi socodkii lagu dhisi lahaa golaha sare," ayuu qoraalkan uu Twitterka ku qoray ku yidhi. Horey waxa uusoo noqday wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, xubinna waxa uu ka ahaa xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, kaas uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka ahna hadda musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinayaa in sidoo kale khilaafaad uu soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka dhexdooda. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa waxaa hadda ka dhex qarxay khilaafkan la xiriira qaabka loo wajahayo sixitaanka qaladaadka doorashooyinka dalka, iyadoo xubno ka mid ah ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka qaar sida la ogaaday. Ila wareedyo ku dhow golaha ayaa waxa ay sheegayaan in si gaar ah uu ugu dhexeeyo khilaafka guddoomiyaha golaha midooda musharaxiinta waa Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee midooda musharaxiinta. Xogta la helaya waxay sheegaysaa in Shariif uu kasoo horjeedo tallaabooyinka xasaasiga ah ee golaha ay qorsheynayaan, sida shirkii ay xalay ku baaqeen iyo weliba dhisidda golaha sare ee dalka oo shalay la baahiyey dukumenti la xiriira qaab dhismeedkiisa.
Shariif ayaa sidoo kale la sheegay inuusan waxba ka ogeyn war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay golaha oo ku baaqayay shir la isugu imaanayo, waxaana uu kusoo beegmay maalin kadib markii madaxweynihii hore ee dalka uu ka dhoofay Muqdisho. War-saxaafadeedkaas ayaa lagu yiri: golaha waxa uu caddaatay inaysan jirin cid xil iska saaraysa joojinta boobka doorashada iyo weliba taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo. Waxaa kaloo u caddaatay in mas-uuliyiinta heer federaal, dowlad goboleedba aysan dan ka lahayn doorasho hufan, daah furan, natiijadeedana la isla aqbalo si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Khilaafka ayaa waxaa sidoo kale baraha bulshada ku muujiyey kaaliyaha Shariif Sheekh Axmed, ninka lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, ahna xogeyaha maaliyadda ee xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu qoraallo uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: daryan siyaasadeed oo darajo lagu doonayo iyo dow kasta oo waqti durugsi lagu doonayo dowladnimada iyo weliba dalka nooga dumaya, isagoo hadalkaas ahaa mid sarbeeb ah. Shariif Sheekh Axmed ayaa bilihii tagay la rumaysnaa inuu aad ugu dhowaa dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegay inuu yahay qorshihiisa labaad ee ka dhowaanshaha Villa Soomaaliya. Xubno ku dhow Villa Soomaaliyana waxaa laga soo xigtay in Farmaajo uu weli Shariif u hayo abaal, islamarkaana uu rumaysan yahay in haddiiba uusan xilka madaxweyne dib u heleen uu qaato Shariifka oo la dhaafiyo xubnaha kale ee mucaaradka. Ma cadda sababta Shariif uu u cayaarayo qorshahan, ha yeeshee waxaa la rumaysan yahay in sababta ugu weyn ay tahay in dhaqaale yari ay ku qasabtay in uu rajo ka raadiyo dhanka Villa Soomaaliya oo uu ku tuhmayo in dhankooda dhaqaalo badan uu xilligan ka heli karo. Wasaaradda cadaaladana waxaa lasoo warinayaa in dhexdeeda khilaaf xoogan uu ka dhex curtay, iyadoo lagu soo waramayo in khilaafkan uu si toosa ugu dhexeeyo wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Doctor Xasan Khaliif Xasan, ayaa wasiirka cadaaladda waxa uu ku eedeeyey inuu faraha la galay howlaha shaqo ee guddigaasi. Waxa uu sheegay in uu wasiirku samaystay munaasabad ka madax bannaan guddiga oo lagu maamuusayay la dagaalanka musuqa oo ku beegneed 9-kii Disembar ee sanadkan, taasi oo shaqada guddiga uu leeyahay ay ahayd. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in loo madax banaaneeyo shaqadooda si meesha looga saaro musuq maasuqa, sida hadalka uu yidhi. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo agaasimihii hore iyo agaasimihiisa tan iyo May 2021 oo xitaa ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo arrintan, balse natiijo laga gaari waayey. Waxaa sidoo kale arrintan aan jirin wax hadal oo ka soo baxay dhanka wasaaradda cadaaladda oo ku saabsan khilaafkan hadda curtay. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qaaday tallaabo uu howlgab uga dhigayo wasiirka amniga, islamarkaana shaqadiisa ku wareejiyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda. Qoraal Fahad Yaasiin uu soo saaray 2-dii bishan Disembar 2021 oo uu howlihii amniga qaranka ku hoosgeeyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali ayaa dhinaca kale cambaareysneed in arrimaha amniga uu u xil saarnaa wasiirka amniga uu si toosa u maamulayo wasiirka arrimaha dibadda, halkaas oo howlgabka looga dhigay wasiirkii cusbaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku yimid heshiis dhex maray Farmaajo iyo Roble. Cabdisiciid Muuse ayaa horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, waxaana mar kale isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah ku magacaaban la hoosgeeyey arrimaha amniga ee iyo weliba xilkiisii hore, taas oo dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan waxa uu damacsan yahay inuu qabto Fahad Yaasiin oo shaqadiisii ugu dambeyn iska wareejiyey. Xogta la helaya waxay sheegaysaa in tallaabada Fahad uu qaaday ay ahayd laba afle ah oo marka hore awoodaha looga xayuubiyey wasiirka amniga ee uu keensaday Roble, iyo marka labaad inuu shaqadiisii ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda si uu uga madax banaanaado maamulka hay-adda NISA iyo weliba ololaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo. Hay-adda NISA ayuu muddo dheer si toosa iyo si dadbanba u maamulaya Fahad oo aan yeelan ku-xigeenno, iyadoo Farmaajo uu ka gaabsaday inuu soo magacaabo agaasimo cusub sida uu qorayay heshiiskii ay wada gaareen isaga iyo Roble. Roble iyo wasiirkiisii amniga ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay ku mashquuleen sidii ay dhaqaale raadin u sameyn lahaayeen, halka dhinaca kalena uu dadaal ugu jiray inuu la wareego shaqooyinkooda. Arrimahan oo idil waxay dhacayaan iyada oo dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah oo shaqada dowladda oo dhan ay u taal ay ahayd inay qabato doorashada.